Inaad adkaysigeeda yeelataan, inaydaan caajisin, in haddii dagaal dhici waayo aydaan niyad jabinin, aad ogaataan in innagii cadowgaynu isaguna iyaguna diyaargaroobaya, innaguna aynu diyaargaroobayno. Intaasoo qof midaan soo aasin ama walaalkii ama wiilkiisii ama adeerkii ma fadhiyo maanta. Waxaa geesinimo ah inaynaan ooyeyn oo aynu garanayno waxay ku dhinteen raggeennii. Waajibay lahaa inay gudanayeen cirdigooda iyo sharaftooda iyo jiritaankeenna ummadnimo iyo inta ka hadhaasay sharaf ugu noolaato iyagoo difaacaya inay u dhinteen. Waad ogtihiinoo duulaan qaawan baa lagu soo qaaday deegaankeenna. Cidday nagu soo dushay Isaaq keliya maaha. Inaad mar walba istaanbay haataan weerara u soo galeen xeryaheenna ay noo soo geli karaan inaad ogaataan. Taana taas baan kaga baxayaa. Waxaa jira dad badan oo inagu dhex jira oo aniga keligeyba maa, xitaa ismadu ay ogyihiin Somaliland ka mushahar qaataan. Dadkaas waxaa lasoo dhex marsanaya waxa Somaliland rabto. Dadka Somaliland qofkay ugu neceb tahay ee ogtahay qadiyadan meeshuu kaga jiro baaba si yaroo fudud isaga caayaya. Waxaa laga yaabaa 30 40 kale inay sii daba gasho iyagoona dhin qofkan muxuu ku caayay. Kuwaa jira magaalada u dhex maro oo marka dagaal socdo ku odhanaya ciidankii xaggaa waa lala soo kac. Dad noocaasa horta jira, kuwaana in il gaara loo lahaado, qof waliba wixii uu yidhaahdo aan layska qaadanin. Waxaa laydinka rabaa gabdhaha Dhulbahantay ama kuwa Harti ama kuwa Kablalax, kuwii sabaayadda dubi jiray inay sabaayadooda dubaan, kuwii caafimaadka ahaa inay gabadh waliba galoofiskeedii iyo dhiiggii diyaarsato, kuwii qaadhaanka gudaha guri karaya inay qaadhaankoodii ururiyaan, in dhiiggii aad inoo diyaarisaan, inaad mar walba istaanbay haataan iyagoo weerara u soo galeen xeryaheenna. Waxaa laydinka rabaa gabdhaha Dhulbahantay ama kuwa Harti ama kuwa Kablalax, ma dhammaanin wixii aynu ka shaqaynaynay la isxasuusiyo. Sidoo kale inamadeedii qaar dhaawacmay baa jooga oo dhaawacyadii ka soo kacay. Intaasoo qof midaan soo aasin ama walaalkii ama wiilkiisii ama adeerkii ma fadhiyo maanta. Waxaa geesinimo ah inaynaan ooyeyn oo aynu garanayno waxay ku dhinteen raggeennii. Waajibay lahaa inay gudanayeen cirdigooda iyo sharaftooda iyo jiritaankeenna ummadnimo iyo inta ka hadhaasay sharaf ugu noolaato iyagoo difaacaya inay u dhinteen. Waad ogtihiinoo duulaan qaawan baa lagu soo qaaday deegaankeenna. Cidday nagu soo dushay Isaaq keliya maaha. Cid khayraadka ku jirta deegaamadeenna og oo rabta meel ay u soo marto iyo cid wakiil uga noqota oo ay keensato oo Isaaq dabada ka riixaysa, iyo Isaaq oo iyaguna og waxaan adduunku doonaya meesha ku jira dowladaha shisheeye rabaan macdanta in iyaguna Imaaraatiyo ku noqdaan oo qani ku noqdaan xoolaheenna, innagana laynaga dhigo. Xaqii baa feedhaha ka dilaacay. Waxaan u malaynayaa marxaladihii aynu maraynay iyo meeshan wax ka soo bilownay iyo maanta meeshaynu marayno 60% waa guulaysan. 20 sano muddo ku dhow baa dhaqaalo iyo caqli iyo maskax iyo siyaasad waxaa lagu bixinayay kala tegeenna, kala dilkeenna, kala haynteenna, inaan dadkeennu isku imanin, burburkeenna, noocyad walboo deegaanadeenna lagu hanan karo, lagu joogi karo, laynagu dhibaatayn karo. Maanta haddii aan Somalilandna gudaha Laascaanood joogin, mid horgalu ah oo in Cambaashiyena kooroo kalaa ina uusan jooginin, horta taasaa wax Ilaahay loogu mahadiya. Anaga iyaguna aynu godoofaar isku haysanno inaynu ka saarno. Dhinacna dawacooyinkii waraabihii bay isaga haystaan iyo doofaarkii, dhinacna innagaa ku haysan oo le ka baxa. Waxaa mahad mudan oo iyagana ku ammaanayaa oo u mahad celinayaa qurbajoogga Dhulbahante, qurbajoogga Harti, qurbajoogga Kablalax, qurbajoogga Daarood oo si hagar la'aana u galay qadiyad, naf iyo maalba ku bixiyey. Dadka waa mid dhaqaalaha bixinaya oo dhaqaaluhu waxaa lagu soconayaa rasaasta, raashinka ciidanka, shidaalka iyo nin nafta huraya oo qoriga qaadanaya ta keenaa waaba jimhadii. Waxaad u sheegtaan dhaqaalihii Daarood baa kaga dagaalamaya. Niman raggii rabbiba leh baa meesha deganaya. Horta qurbajoogana uga mahad celinaya, waxaana leeyahay hadaalinee dadaalkii kasii badiya, sii laban laaba, dadaalkii ka ballaaran baa laydinka rabaa inaad is-abaabushaan, intii ka weyn baa laydinka doonayaa. Waxaanu la dagaalamaynaa waa dowlad dowlada wadata, niman 30 sano jirayoo deeq iyo dayn iyo dawarsi urursanayay weeye ciddaanu is hayno. Inaad adkaysigeeda yeelataan hadduu daba dheeraado dagaalkaasi.
Inaydaan caajisin, in haddii dagaal dhici waayo aydaan niyad jabinin, aad ogaataan in innagii cadowgaynu isaguna iyaguna diyaagaroobaya, innaguna aynu diyaagaroobayno. Taana taas baan kaga baxayaa. Waxaa jira dad badan oo inagu dhex jira oo aniga keligeyba maa, xitaa ismadu ay ogyihiin inay sirdoonka Somaliland ka mushahar qaataan. Dadkaas waxaa lasoo dhex marsanayaa waxa Somaliland rabto. Dadka Somaliland qofkay ugu neceb tahay ee ogtahay qadiyadan meeshuu kaga jiro baaba si yaroo fudud isaga caayaya. Waxaa laga yaabaa 30 40 kale inay sii daba gasho, iyagona nin qofkan muxuu ku caayay. Kuwaa jira magaalada u dhex maro oo marka dagaal socdo ku odhanaya ciidankii xaggaa waa lala soo kac. Dad noocaasa horta jira, kuwaana in il gaara loo lahaado, qof waliba wixii uu yidhaahdo aan layska qaadanin. Waxaa laydinka rabaa gabdhaha Dhulbahantay ama kuwa Harti ama kuwa Kablalax, kuwii sabaayadda dubi jiray inay sabaayadooda dubaan, kuwii caafimaadka ahaa inay gabadh waliba galoofiskeedii iyo dhiiggii diyaarsato, kuwii qaadhaanka gudaha guri karaya inay qaadhaankoodii ururiyaan, in dhiiggii aad inoo diyaarisaan, inaad mar walba istaanbay haataan oo sidaa xalay ay saqdi dhexe iyagoo weerara u soo galeen xeryaheenna ay inoo soo geli karaan inaad ogaataan. Hadal badan haalma buuxshee, hawlkama daalooyin weli waa hoggeed baa idin leeyahay.